Waxa weyn qashinku intuu kuu jiro horta cudur kuu jira.
Qofku waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo inuu isdado oo uu jirkiisa maryo culus uu saaro mar hadduu dareemayo qandho.
Guddida joogtada ee arrimaha degdega ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda ee caafimaadka waxay bulshada u soo jeediyeen wacyigelin ballaadhan oo la xidhiidha xaaladda caafimaad ee ay keentay kaneecadu, gaar ahaana xumadda daran ee bulshada ku dhex jirta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo daafurka kulankani hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi.
Kulankan ujeeddadiisu waxa weeye kulan warbixin ay guddida arrimaha degdega ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay la wadaagayso bulshada reer Somaliland, maadaama oo uu jiro xanuun xumad ah oo runtii dalka saameeyey qaybo ka mid ah, ha loo kala badnaado magaalooyinka iyo gobolladu, runtii culaysku wax ku kala badnaadee, xumadaasoo runtii culays badan oo jidheed iyo mid caafimaad iyo mid dhaqaaleba runtii ummadda reer Somaliland ku saameysay. Waxaynu doonaynaa si guud inaynu uga warranno xaaladda xumaddaasi marayso. Wasaaradda horumarinta caafimaadku, guddida joogtada iyo khubarada wasaaradda horumarinta caafimaadku ay dadka warbixin ka siiyaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay khuburadii caafimaadka, dhakhaatiirtii iyo mas'uuliyiintii madasha ku sugnaa, waxaana ay yidhaahdeen.
Qof kasta oo isku arka inuu leeyahay xumad, iyadoo ay jirto xumadan dilaacday magaalada Hargeysa gaar ahaan, waxaa la rabaa inuu yeelo tallaabooyinkan soo socda. Marka koowaad, qofku waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo inuu isdado oo uu jirkiisa maryo culus uu saaro mar hadduu dareemayo qandho. Marka labaad, waxaa la yeelayaa oo aqalka lagu qaban karaa inuu qofku paracetamol kiniinkan u naqaano ama Panadol uu qaato, isagoo qofku qaadan karaa afartii saacadoodba hal mar qaadan karaa haddii xumadiisu badan tahay. Intaa waxaa usoo raacda qofka inuu yeelo inuu biyo badan cabo. Biyaha badan uu cabaya waxay ka hortagaysaa qofku inuu fuuqbax sameeyo. Waxyaabaha qofku ku garan kara inuu fuuqbax sameynayo waxaa ka mid ah inuu qofku matag sameeyo, inay kaadidiisu yaraato, in uu dareemo hadduu ilmo yar yahay oo hooyadii ama waalidku waxay arkayaan in ilmaha yar ilmadiisii ay yaraatay ama ilmadiiba aanay jirinba meesha.
Hadda wasaaraddu sida ay u wajahday cudurkan, waxaa loo wajahay in xaalad guud waddanka laga hirgeliyay, oo micnihii la sameeyey cusbitaallada degmooyinka iyo gobollada, kuwa barayfitka ama kuwa dadweynuhu leeyihiin, la dardargeliyey oo lagu baraarujiyey daweynta cudurkan iyo wixii lagu daweynayay.
Cudurkan waxaa keena virus, viruskaasoo arbovirus la idhaa. Waxaa qaadaa kaneecada nooca dhadig baa qaada, noocaa qaadaa qof buka ayay dhiigga ka qaadaa, qof caafimaad qabana way ku muddaa. Kaneecada nooceeda qaadana waxaa la idhahdaa Aedes aegyptius.
Waxay dadku u qeexi jireen inay kanaacada guriga ka saaraan. Tii maanta waynu ilownay oo daara cad baynu dhisannay oo aanu dusha ka saarnay taangiyo biyo leh. Marka bulshadii Somaliland waxay ilowday dhaqankii soo jireenka ahaa aynu kula dagaalami jirnay kanaacada. Waxaad moodaa taasi aynu u baahannahay inuu xasuusino inagoon daawo haysan oo buufin haysan inuu la dagaalami jiray kanaacada.
Waxa weyn qashinku intuu kuu jiro horta cudur kuu jira. In badan baan ku celcelinay. Waxa laga yaabaa magaalada oo nadiif ahayd ama ahayd ayaa laga yaabaa xanuun badan inaad si dhib yar uga badbaadi jirtay. Maanta waxaan keenayaa waxa weeye innagaa faraheennii ku doonanay. Meel walba waxaad arkaysaa waxa weyn taayir la dhigay, taayirkaa roob baa ku daayay, biyahana ku jira.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.